Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, qurquruxda badan, sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Roo gudguudana qurqurux badan baa laidiin soo daadiyey. Kusoo dhawaada channelka gacmo furan iyo niyad saafiya, walaashiinoo idan jecel, maasha Allah. Dad sharaf badan baa tihiin dadka channelkan ku xidhan. Inta nagu cusub waxaan si xushmad looga codsanayna inay subscribe, like, shareta noo saaraan. Inta nala joogtana hadda nala sii joogo channelka, liketa iyo shareta iyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, commentiga qurquruxda badnaa aad soo qori jirteen halkiisi kasii wada. Gabdho sharaf labaatiin oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan qabyaalad, jeclaysi, ummad la caayo, wax loo gafo lagama hadlo. Channelka waxaa lagaga hadlaa dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, dhiirigelinta Soomaalida oo dhan. Wax walbaad ka heleysaa. Adigu qofka ku cusub ee maanta laga yaabay inuu hal video oo kamid ah Hani Cabdi Channel uu ka dhageysto, waxaan usheeg yani waxaan farhayaa, insha Allah, waan ku dhiirigelinaya, ku waaninaya inuu channelka horey u galo, uu soo fiiriyo biidnillah. Horta maxaa lagaga hadlaa channelkan? Gabadhan meesha soo fadhida maxay ka hadashaa? Maxay inoo sheegtaa? Insha Allah waad ka faa-iidi doontaa biidni Illahi albaari. Waxyaala fara badan baad ka faa-iidi doontaa oo adiga dantaada iyo danta ummadda, insha Allah. Qof walba waxaa laga yaabaa waxyaala uu jeclaystay inuu ka helo. Marka hoos ka soo bilow. Marka hal video oo kamid a uu soo gaaro, sidiisaba hal video macluumaad fara badan laguma helo, maasha Allah. Aniga video, aniga channelada waxtar kale baan raadsan jiray weligey Allahi mala yacni ma raadsanin. Hal fikradna ha noqotay, wax yaro waxa wax ka faa-iido baan raadsan jiray oo YouTube-ka, maasha Allah. Markaan rabay inaan ilaa iyo saacadana saan baan ahay, mala yacni weligey Allahi waqtigay kuma dhumanin. Intaa kabacdi soo dhawaada, walaalahayga qaaliga, mar labaad qaaliga, mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan u duceyneynaa, insha Allahu tacaala, waan isku duceyneynaa, idinkuna aamiinta dhaha. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba meeshuu dhibaato ka qabo inuu dhibka ka qaado, qof walba meeshuu ka daalan yahay inuu isagaa garanhaye Ilaahay daalka iyo ciriiriga ka qaado, iyo waxa uu taban hayo fudeyd Ilaahay inuu ugu bedelo, insha Allah. Ilaahay inta sariirta xanuunada la saaran, Ilaahay waxaan ka barnay inuu caafimaad degdega siiyo, insha Allah. Muslimiinta kuwa isku duceeya lugahooda Ilaahay ay kusoo istaagaan. Dadka xanuunsan, qof walba ma oga xanuunka, maalinku xanuunsado unbuu baahida dareemi. Marka insha Allah u duceeya dadkaas. Qof walbo salaad tukada waa inuu dhaho: "Dadka Ilaahay Hindiya iyo Etoobiya ku xanuunsan xanuunka ka qaad, ummadda u bedeli lahaydna Ilaahay Soomaaliya ka keen." Jidkaa dheeray marahayaan, ummadda u bedeli lahayd waxay raadsanayaan siin lahayd iyagoo wadamadooda jooga, Ilaahay ha u keeno, insha Allah. Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay wanaag waaxidkaabaa yaa wax walbaba hagaajiya, Ilaahay ha u hagaajiyo. Intaa ka bacdi, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada save garayntii iyo lacagihii iyo wixii oo dhan baan kasoo hadlay. Maantana waa maalgashigii baan ka hadlayaa. Tuleera soo dhawaada, walaalayaal. Marka aad save garaysigii iyo lacagtaa save garaysanaysay dhigaalkii ku guuleysato, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofku siyaabo badan buu wax u dhigtaa. Ama ayuuto ku gal oo ayuuto gal oo ayuuto wax ku save garayso, ama haddaad qof wax iska xakameyn kara tahay oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad yacnihii qof tagay aad tahay oo arintaas aada uga adkaata, ugu adag, ama marka horeba dee sii yaqaanay oo inuu wax dhigo, gurigiisa dhigto ay u ahayd easyga, iyadana waad dhigan kartaa iyadoo lacagta cadiin aad gurigaada ku haysan kartaa. Haddii maya ay saa tahayna oo wadamadan aad joogtana, koontada waxaad furan bangiga kale aad furan kartaa oo midaad isticmaasho midaan ka inuu saving la yirahdo aad gashan kartaa. Marka si kastaba ku save garayso. Markaa save garayntii wixii kasoo gudubnay, hadda dee wixii la save gareeyey baa la rabaa in la maalgeliyo. Lacag la iska save gareeyey ama la iska dhigay ama dhigaal iska noqoto waxba ma tarto. Lacagtu sideedaba waxay ku fiican tahay inay wax koraan, lacagtu inay dhaqaalo soo celiso yay ku fiican tahay. Laakiin lacag hadda maanta kasoo qaad $1000 ood meel dhigtay, 5 sano hadda kadib 1000-ka dollar wax badan baa iska bedelaya. Lacagta haday doonto way dhacday, haday doonto sideed way haday doonto waaba waxaas 1000-ka dollar maalinkaa waxba goyn mahayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad maalgashi ku samaysid lacagta. Lacag la iskama hayo, xoolo la iskama hayo, wax shaqeeyaa la rabaa. Marka maalgashigu waxaa weeye waa un adigu laba nooc baa hadda ugu adag, ugu fiican oo dee ummaddu ay wax ku dhaqaaleysataa, dhaqaalena ku kasbataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid waa midda shaqeysa ee lacagta yoonkii soo gelisa qofka, ama ha noqdo meel uu baqaaro uu furto ama wuxuu maaragtay ku shaqaysto, ama aduu wax lacag soo geliya oo shaqeeya yoomiye mar walba, dee lacag laga shaqeeyo oo lacag is soo celisa. Iyo inaad hantida maguurtada la yiraahdo dhulka oo kale baa ugu qiimo weyn oo aada ugu fiican. Dhulka.
Aada iibsato, dhulku iibsato oo hantida maguurtada aana iyada laftirkeeda dee waad ogtihiin, yana shaqeyna yoomiye, yana lacag soo dhiibin oo lacag yana yoomiye ku soo gelinin. Laakiin haddii hantida maguurtada waxay tahay waad ogtihiin, dhulku maasha Allah tabaaraka Allah, hal sano kadib marka aad maanta dhulka aad gadatay, hal sano kadib waxaa laga yaabaa intaad ku gadatay 10 jubaarkeed inaad ku iibsato. Dhulku waxaa weye waxyaalaha maasha Allah tabaaraka Allah. Dahabka laftirkeeda saaba ma yaabaa hadduu doono qiimihiisii aada ku gadan karin, uu maaragtay wuu ku jiraa, isaga laftirkiisa ku jira maalgashiga. Dahabka caadiga ah ee qayriin kulley waa qaali, laakiin dahabka laftirkiisa sidii ma aha, maxaa la dhahaye, sida dhulka oo kale ma aha, buu raqiisi karaa, wuu soo dhici karaa, waxyaala badan baa dahabka laftirkiisa lacagta iska babedela. Marka siyaabaha hadda maanta ugu fiican ee qofku markuu rabo inuu hanti ahaan uu meel sare gaadho, waxaana la yiraahdaa qofku hadduu rabo inuu hanti ahaan meel kor gaadho, Ilaahayna ku guuleeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, hantidiisuna 10 jibaar ay u laba qaraxdo ama ay wax u noqoto. Qofku hadduu Ilaahay dhaqaale siiyey, hantidiisa 60% kamida waxaa la dhahaa dhul ha geliyo, dhulka ha iibiyo, ama dhul qalaalan ha noqdo ama dhulkii ha dhiso hadduu doono, oo hadda maaragtay kiraaha laga qaato ama yaa laga qaadan sideedaba, ama dhul keligiiya ha iibsado. Waxaa la yiraahdaa dhulku waa waxyaalaha qofku uu ku taajiri karo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax weyn uu ku noqon karo, uu ummadda kaga soo dhexbixi karo. Dhulku ciyaar maaha, ama beera ha noqdaan ama dhul dhismo gelhaya markaa ha noqdo, wax walbaba yacnihi dhulku aad mar walbana in badanna waan idinku dhiirigeliyay gabdhuhu intay gabadhu ilmaha yaryar haysataa dhahay ee ilmaheeda daba ordaysay, jaakadahooda iyo kabahooda u xidhaysay, iskoolada geenaysay, iyadu saa usii foorarto. Hadday kolba wax yaro waxba iyada u dhimeynin, dhul yara iska iibsato, iska iibsato, iska iibsato, iska iibsato, maalinka ilmaheeda caruurteedu ay isku filaatay ay madaxa kor u qaato, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadu madaxa kor u qaado ay korto, maalinkaas dhulkeediioo dee alxamdulilah maasha Allah tabaaraka Allah, waana la arkay, wax la tijaabiyey horey loo arkay weeyaan, 10 jeer qarxay oo 10 jeer jubaarmay oo maasha Allah inay hadhowto ay ka faa-iido oo ayna khasaarin, oo intay iyadu daalaysay caruurta soo korinaysay inay wax weyn soo qabsato, iyadoo maasha Allah tabaaraka Allah iska iluusasay, kolba dhul ugelinaysay, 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 uwaday, uwaday. Hantida maguurtada ama beer ha noqoto ama ha noqoto dhul ha noqoto, gaariyada iyo baabuurtana waa waxa shaqeeya iyagu yoonkii oo waxay soo gelahayaan hantida shaqeysa, yoonkii shaqeeya. Baabuurta laftirkooda wax aaminaya, dad aamin oo ku haya hadaad hesho way fiican tahay. Dadka keliya maa halkana inaan waaninayo, kulli xataa dadka wadankeeni baan waaninaya. Baabuurta laftirkooda waa waxa yoonkii lacagta kusoo geliya ee maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku xiga, maxaan haddana maaragtay kusii xijinaya dhulka ama aan ku waxaan maalgashiga. Maalgashigu waxay noqon ama ha noqoto maqaaxi iyo wax kuu shaqeysa oo aada lacagteeda iyo waxeeda yoonka qaadanaysa, ama baabuurka laftirkiisa kuu noqdo, ama beeraha wax kasoo go-ay ood yoonkii gadaysa oo iibinaysa ha kuu noqoto. Yacnii hantida laftirkeeda shaqeysa ee ganacsiga la yiraahdo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad lacagta ku maalgashato oo lacagtii ayna haysmo bese kaa noqonin. Waxbaa la save garaystaa intaadan dhihin inaad lacagtii meesheedii ku dayso oo iska dayso, iska ilowdo, taasaa la diidan yahay. Marka labadaa jeer, labada maaragtay ra'yi baa hadda ugu fiican, ama labada shayaal ama shay baa ugu fiican inay maaragtay lagu qabto markii lacagta la maalgeli, lacagta la qabto, lacagtii la save gareeyo. Ile marka ugu horeysayba dayday baa la raadinaya oo lacagtii baaba laga yaabaa in lagu kadeedan yahay save gareynteedii iyo marka horeba isku keenideedii iyo aruurinteediiba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah aad ku guuleysato oo aad faa-iidada iyo maasha Allah qof nool ah intaad noqoto, caqabadahaada iyo naftaada iyo noloshaada iyo wixii dib kuu celinhayay iyo wixii kaa dhexadlahayay oo dhan intaad kasoo guuleysatay, aad kasoo dhexbaxday ee aada heerkaa soo gaadhay, inaad wax dhigaal wax dhigan kartaba, waxuun adigu aada leedahay aada meel dhigi karto. Ha ku iloobin meeshii ama ha iska dhigin, u bedel. Labada aan kuu sheegahayaa muhiim ah, labadaasa ugu wanaagsan inuu qofku hanti yeesho, wax qabsado. Lacagta marka lagu leeyahay iska save garayso, iska save garaysa keliya maaha micnaheedu. Lacagtu waa inay wax shaqeeyo noqoto oo ay shaqayso weyo, lacagta ay faa-iido keento weyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, adigu hadda waxba kuu tari maysa lacag meel iska taalla, wax allaaliya waxay kuu taraysa ma jirto. Lacagtu marka waa inay shaqayso oy wax qabato weyo, oo wax kusoo geliso, wax kugu soo celiso, iyadii maaragtay ay noqoto, ay yani faa-iido keento, iyadii lafihiina ay halkeedii iska ahaato. Marka insha Allahu tacaala lacagaad intaad ayuuto ku gashay dib guriga ugu soo celisay, qof de aada u adag oo aada u adag moogi, sida ay kaaga baxsataaba aada ay u adag tahay. Marka insha Allahu tacaala lacagta Maalgashiga labadaas qaybood yaa maasha Allah ugu fiican oo ummaduna ka faa'iideysatay, uguna waaweyn oo wax lagu qabsaday oo dadku hadda ay horumar ku gaadheen. Waxa la yiraahdo dhulkuna hadda waad ogtihiin, maasha Allah. Hadhowta waxaad u xubsiibanaysaa dhulka laftirkiisa haddaad haysato oo dhul wanaagsan oo fiican oo kuu fiicnaaday aad markaa aada iibsato, hadhow waxaad sameynaysaa dhismaha waad ka shaqaysan kartaa, dhisma waad dhisi kartaa, waad sii gadi kartaa intaad dhisto dhulkii. Marka dhulka waxaa la yirahdaa dadku horumar waa idinku soo celiyay in badan, mar hore inaan kasoo hadlay baan umalaynayaa. Dhulka aad baan u jeclahay. Qofku marku haduu wax yarna uu dhul un u geyn kara, ama ha badnaado ama ha yaraadee, meel yar oo dhul oo caalamka Ilaahay kamid a haduu uu helahayo meel u goyso, dhulku faa-iido weyn baa lagu qabaa, lagu khasaari maayo marnaba. Dhulka laguma khasaaro. Iska iibso dhulkaada hadhowta dee, maasha Allah, hadday ku gaadho oo dee shaatigaada intaad cadaysato, ama gabadh noqo ama wiil noqo, hantidaadi ay hanti weyn kuu noqotana, hadhowta iyagaaba isku iibinaysaa, qaybna waa isku dhisaysaa, qaybna waa isku waxaynaysaa. Haddaad doontana iyaga waad iibinoo haddana dhul kaleeto raqiisaad kusii gadani, wax badanna waad ka faa-iideysaa. Marka insha Allahu tacaala maalgashigaasa aada iyo aada ugu fiican. Lacagta markaad ku guuleysataabaad ku guuleysatay oo caqabadihii iyo naftii iyo noloshii iyo inta kugu xeernayd iyo dadkii iyo wixii o dhan aad kasoo gudubtay ood aad kuba guuleysatay, inaad waxaad adigu leedahay meel dhigataba, oo waxaad adigu leedahayba aad aragtay, oo waxaad adigu leedahayba oo marka horeba ilaan maad haysanin, ama ha yaraado ama ha badnaado, haddaabaad ku guuleysatay haddii, maasha Allah tabaaraka Allah, qof indho dheer haddaad tahay, aqli badan aad tahay oo maaragtay hadaf leh oo meel dheer u socdo oo han iyo himilo leh, waa inaad maaragtay lacagta maalgashi u bedesho. Maalgashiguna maasha Allah tabaaraka Allah, hadda laidinku soo celcelin maayo, waad ogtihiine. Maalgashada dhulkuna waa hanti maguurta la yiraahdaa. Hantidu waa ilmahaada, ilmihiisa, ilmihiisa, ilmihiisa. Dhulka adduunku, dhulku ma tago, dhulku ma guuro, lamana xambaaro. Weligaa Allaha adduunka dabadiisa hadaad ka dhacdo, dhulkaada halkiisa unbuu ku ahaanaya haddaabad noolaataba. Haddaad dhimatana ilmahaadii dhaxalka lahaa iyo dadkii iyo.